Musalsalka Arday oo caawa si toosa loo soo bandhigi doono kanaalada kala duwan ood ka daawan doonto iyo xilliga rasmiga ayaan muuqaalkani kuugu eegi doonaa. Like inoo saaro oo nagu sharaf in subscribe aad inoo dhahdo. Wax badan oo la sugaba caawa ayaa si toosa loo soo bandhigi doonaa musalsalkan oo 1.5 milyan oo dollar ay ku baxday jiritaankiisa iyo weliba qurxinta musalsalkan. Inkastoo dhib badan oo soo maray oo dhowr jeer la hakiyey musalsalkan, balse ugu dambeyn caawa ayaa si toosa markaa loo daawan doonaa. Haddaba taxanahan waxaa sameyneysa shirkadda lagu magacaabo Bila Media, waxaana si toosa looga daawan doonaa barta YouTube-ka ee shabakadaasi ay leedahay laguna magacaabo Bila Media. 2 saac oo habeenimo caawa ayaa xalqada koowaad si toosa loo daawan doonaa, waxaana taasi ay soo gabagabayn doontaa taxanahan oo si weyn loo xayeysiiyey ka hor inta aan la soo bandhigin. Waxa uu ka kooban yahay 10 xalqo, kuwaasi oo soconaya dhowr iyo 20 daqiiqo midiiba, waxaana taasi ku tusaysaa in taxanahan uu yahay mid waqti iyo qarash intaba la geliyey. Haddaba musalsalkan ayaa caawa si toosa u daawan doontaa. Fadlan like inoo saar muuqaalka.